Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah wadamada beesha caalamka oo war ka soo saaray dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood, waxayna walaac ka muujiyeen maxaabiis badan oo labada dhinac kala hayaan. Guddi isku xilqaantay xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somalilandna waxa ay soo saareen go'aamo. Dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiyana waxay isku dayayaan inay heshiiska madambeysa ka gaadhaan khilaafka ka dhashay biyo xidheenka Etoobiya ka samaysay webiga Niil. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararka aan idin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wadamada beesha caalamka ayaa war ka soo saaray dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, kuwaasoo ku fiday deegaano cusub. War-saxaafee soo saareen saaxiibada beesha caalamka ayaa waxaa dowladda Somaliland iyo kooxaha u wantaa loogu baaqay inay wada hadlaan oo ay xabadda joojiyaan. War-saxaafeedka beesha caalamka oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee warbaahinta Arabsiyo News ayaa u qornaa sidan: Saaxiibada caalamiga ahi waxay si adag u cambaareynayaan colaadda ka soo cusboonaatay Laascaanood oo ay ku jiraan warar sheegaya in dagaalku ku fiday magaalada bannaankeeda. Waxaan ku buurinaynaa dhammaan dhinacyadu inay ku heshiiyaan xabad joojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo abaabulka ciidamada. Waxaanaad uga walaacsannahay warbixinnada sheegaya tiro badan oo maxaabiis ah, waxaanan filaynaa kuwa ku lugta leh inay u hoggaansamaan xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadtinimada, gaar ahaan ilaalinta rayidka. Waxaan ku celinaynaa muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo gargaar bini'aadtinimo oo aan la carqaladayn oo la gaadhsiiyo dadka u baahan. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dhinacyadu inay ka waantoobaan hadallada wax u dhimaya nabadgelyada. Dhammaan cabashooyinka iyo xiisadaha waa in la xasliyaa, waa in la xalliyaa si nabad ah oo wada hadal ah, waa in loo xalliyaa si nabad ah oo wada hadal ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedkaasi. War-saxaafeedkan ayaa si wada jira waxa u soo saaray howlgalka ku-meel gaadhka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS, dowladaha kale ah Biljimka, Kanada, Jabuuti, Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jaamacadda Carabta, Netherland, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Guddi isku xilqaamay inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka doorashada iyo dableda diidan doorashada ee gashay buurta Gacanlibe ah ayaa caawa soo saaray go'aamo. Guddiga oo soo saaray go'aamo ka kooban 14 qodob ayaa marka koowaad soo jeediyey in doorashada madaxtooyada ay galaan saddexda xisbi qaran ee hadda jira, doorashada kadibna la qabto doorashada ururada siyaasadda, doorashada kadibna la qabto doorashada ururada siyaasadda oo ay dabcan ka qaybgalayaan xisbiyada siyaasaddu. Dhanka kale, guddiga oo ka soo jeeda beesha bariga Burco ayaa waxgaradka beesha galbeedka Burco u soo jeediyey inay muddo 5 maalmood ah dableyda kaga soo dejiyaan buurta Gacan Libaax, askarta dhowaan ay laayeenna lagu leeyahay beeshaasi. Waxay dowladda ugu baaqeen inay cafido dableyda marka ay buurta ka soo degaan.
Asbaabaha go'aanka lagu saleeyey. Markaannu aragnay xaaladda siyaasadeed iyo xasilooni la'aanta maanta ka jirta meelo ka mid ah gobollada Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay in la helo nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Laba, markaannu ku qanacnay khilaafka jiraa, markaannu ku qanacnay in khilaafka jiraa uu salka ku hayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Saddex, markaannu aragnay tabashada xisbiyada mucaaradka ee ah inay xaq u lahaayeen laba kal doorasho muddada 10-ka sano ah ee ay liisanka xisbinimo haysteen. Afar, markaannu ku qanacnay inay dalka culays dhaqaale ku tahay in laba doorasho oo kala dambeeya sannad keliya ka qabsoonto. Shan, markaannu ku qanacnay inay suurtagal tahay in mar keliya la wada qaban karo laba doorasho iyo ka badan sidii horeba u dhacday 2021-kii doorashadii deegaanka iyo tii wakiilada. Lix, markaannu xaqiiqsannay in muddadii liisanka xisbiyada qaranka iyo sidoo kale muddadii ku-meelgaadhka ahayd ee ururada siyaasaddu uu wakhtigoodii dhacay, isla markaana ay labaduba u baahan yihiin in loo cusboonaysiiyo. Toddoba, markaannu ogaannay in lagu kala aragti duwan yahay xeerka doorashooyinka ururada siyaasadda ee tooska ah. Siddeed, markaannu aragnay in Somaliland ay ku soo caanamaashay isu tanaasul iyo heshiis, sidii horeba u dhacday 2008-dii oo laga heshiiyey doorashadii madaxtooyada iyo deegaanka, taas oo tilmaamaysa in wax kasta laga heshiin karo. Sagaal, markaannu ku qanacnay muhiimadda ay leedahay in la soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer socday, kaasoo halis gelin kara nabadgelyada iyo xasiloonnida Somaliland, waxaannu gaadhnay go'aammada soo socda. Kow, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. Labo, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Saddex, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kale ah Kulmiye, Waddani iyo UCID. Afar, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada saddex xisbi oo sharci ah. Lix, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexdhexaadintu. Sagaal, ugu dambayn, annaga oo ka duulayna kalsoonidii aadna siiseen, waxaannu idinku adkaynaynaa inaad aqbashaan go'aamadan. Ergadu waxay ka soo saartay dhacdooyinkii Gacan Libaax go'aamadan hoos ku qoran. Kow, qur iyo qoomba waxyeelladii ay geysteen maleeshiyada buurta Gacan Libaax waxaa bixinaya beesha Garxajis, magtuna waa 120 halaad, waxaana lagu bixinayaa muddo 3 bilooda. Labo, waxaannu si gaar ah uga soo qaadnay sarkaalkii maydkiisa madaxa lagaga joogsaday 50 halaad oo ganaaxa oo dheer 120-ka magtiisa. Saddex, waxaannu faraynaa waayeelka iyo waxgaradka beesha Garxajis inay muddo 5 maalmood gudahooda ay ku kala diraan maleeshiyaadka hubaysan ee gashay buurta Gacan Libaax. Afar, dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay cafis u fidiso maleeshiyaadka. Dhammaan hantidii, gaadiidkii iyo hub, dhammaan hantidii iyo gaadiid iyo hub lahaa ee qaranku lahaa Waa in lagu soo celiyaa gacanta dowladda ee maleeshiyadu qaaday. Wabilaahi tawfiiq.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, iyagoo isku dayaya inay ugu dambeyntii la yimaadaan heshiis ku saabsan sidii loo wadaagi lahaa biyaha webiga Niil. Dhismaha biyo xidheenka ballaadhan ee galbeedka Itoobiya ayaa bilaabmay in ka badan 10 sano ka hor. Waxa ay bilowday inay ka dhaliso koronto horraantii sannadkii hore. Kaydka ayaa si joogtaa loo buuxinayaa, taasi oo ka cadhiisisay Masar iyo Suudaan. Ku dhowaad dhammaan biyaha Masar waxay ka yimaadaan webiga Niil. Biyo xidheenkanna waxay u arkaan khatar weyn. Itoobiya ayaa sheegtay in mashruucani uu yahay mid lama huraan ah si ay malaayiin qof koronto uga helaan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa walama ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.